Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay maalinta qarannimada Somaliland oo loogu dabaaldegay sanad guuradii 29aad ee gooni sutaaga. Waxaa kale uu ka hadlay Gudoomiye Faysal Cali Waraabe xanuunka dunida faraha baas ku haya ee COVID-19, arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo deeq dawo ah oo maalintii shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale deeqaha beesha caalamka ay Somaliland usoo mariso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in marnaba wadahadal aysan la geli doonin dowladda Soomaaliya inta talada Farmaajo uu hayo. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iska eriyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Amiin. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga subxaana wa tacaala muslimka inaga dhig waa mahadleh. Ilahay calankeena inoo soo celiyaa mahadleh. Ilaahayga raxmaadkeena siiya mahadleh. Waxaan jeclahay in maanta hadalkayga munaasabadda 29 guurida la soo noqoshada qarannimadii Somaliland inaan fikriyan wixii aanu qabno xusbi ahaan aan sheegnaa. Marka hore waxaan dhammaan aan taanideynayaa shacbiga reer Somaliland, mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahadi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa qarannimadii inoo soo celiyey ee 28 sannadood, 29 sannadood oo nabadgelye ah oon dhulkeenii inagu ka talinno ayaa mahadle. Ilaahaygaa ina waafajiyey inaan calankeena towxiidka laa ilaaha ila Allah ku qorno ayaa mahadleh. Biidn illaahi kariim, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkana waynu isku maamuli doonaa sida ugu dhaqsaa badan insha allahu tacaala. Walaali, markaa waxaan ka hadlayaa ugu horeysa waxa weeye waa aafadan kuwan reer Soomaaliya af Soomaaliga aan aqoonin BBC ka hadla safmareen bay u bixiyeen. Safmareen waxa la yidhaha cudurka aan dhibaato keenine ku yani ku daara un. Kani waa aafo, aafada adduunka loo soo rogaa weeye. Dad badan baa inaga dhintay intii imanka oo ina soo gaadhay. Number badan baa la sheegay oo ah isna imanka markii tasku yimi magaranaysa la sheegay. Ilaahay subxaana watacaala awood uma lihine, Ilaahaygii keenay ee adduunkii maanta qalabaagdariyey, upside down ka dhigay, ayaan ka barin inu Ilahay inaga badbaadiyo. Badbaadaduna inagana way nagu xidhantay. Waynu nafteena ilaalinaa, waa inaynu talooyinka ay soo saareen guddidu iyo dhakhaatiirtu ogolaana. Waa inaynu ka baxnaa jahliga ay leeyihiin wadka lagama ordi karo. Arrinta wadka lagama ordi karo, laakiin waxa weeye de waa la isbaxnaanaya, waa la isbaxnaanaya. Jahliga iska daaya. Dowladahayna caawiyey iyo shacbiga reer Somaliland bacmishjarigeena weligiiba inala dul taagnaa, inala berber taagnaa dhaqaalaha. Markaynu dalkeena ku dhawaaqnay soo noqoshada qarannimadeeda, qasnadeena way madhnaayeen. Dadkii inagu simay ee isberber taagay lacagta, ilaah naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bacmishjarigeena ahaayeen. Maanta shalayta markuu madaxweynu siiyey warbixintii lacagtii bixiyeen, aad baan ugu shuucay. Waa mahadsantiin dowladaha iyagoo ka soo jawaabay iyo hay-adda DP World na waxaa leeyahay waa mahadsantiin. Maalinta liidatay qofka ku qof ciddii wax ku tartaa wax lama iloobi karo. Waxaa leeyahay markaa halkaa waxaynu ka aragnay xayiraadihii ka soo dhacay, xayiraaddii qaadka. Qaadka waxaynu ogaanay inuu hadda yahay drug, maaldoori yahay. Leanna waxaad ka garanaysaa dadka ilaa iyo dee Beligubada lugeeyey qaad u doontay si dadka magaalada u ekaatay. Waxaan filaya waxaa waajib inagu ah inaynu bahalkaa aynu ka tashanaa, sida opiumka looga tashado Afghanistan, sida adduunka o dhan uu ka joojiyey qaadka. Waa inaynu adduunka aynu la kaashanayno aynu qaadkan ka tashanay. Lacagteeni way ku baxday, xooggeeni wuu baxay, dhaqaalaheeni wuu ku baxay, dadkeena wuu ku baarba'ay, qoysku way naga xumaaday, Qaad aawadeed waa inaynu dadkeena aynu ku qasabnaa, aynu barnaa mudaradiisa, waa inaynu educate garaynaa dadka. Waa inuu isagoo qofku naftiisa ay ka timaada inuu iska daayo. Miyigii waynaga baabiyey, tuulooyinkii miyiga wuu galay. Bahalkaa waxay la tahay inaynu ka dhigano ajende qaran haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa maanta u dabaal deginaa taariikhdan 29-ka. Walaalayaal, Somaliland waa ogtihiin, waxaynu qaadnay dowladnimadii 60-kii baynu qaadanay, bishii Juun ayaynu qaadanay, innaga oo riyo inaga soo go'day ah inaynu shan Soomaali keeno oo inagu kaliftay kilakaa shanaad, Hawd Reserve Area, oo dee 60% dadku inaga noolaa. Sidii loo heli lahaa Ingiriis ku taliyey, dowladnimo baan idin siinayaa, markaa idinkii Etoobiya ka wada hadla. Taasaa inoo keentay horta xornimada iyo inaan Soomaaliya la midowno. Somaliland shacbigeedu shanta Soomaalida way u daynsan yihiin. Jabuuti laga bilaabo NFD, Ogaden, meel aanaynu tacab gelin oo aynu abaal ku lahayn Soomaaliya ma jirto. Niyad wanaaggeennii aynu Soomaaliya ku darsanay ee layidhi haddaynu keenno shuruudo, waxaa laga yaabaa inay midnimadu baabaday bilaa shuruud, union without condition ayaa lagu galay. Taasaa la isticmaalay. Waxay noo keentay wa ogeyn, xasuuq bay noo keentay. Ceerigaabo ilaa Gabiley meel inoo fayo qabtay ma jirta. Ceerigaabada hadda rag sheeganayaan Sanaag hayaan, meesha orientationka wuu ku yaalay. Markaan tegey Ceerigaabo 1998, dhiiggii dadka inta lasoo lagu ururiyey. Hargeysa laga bada ilaa Ceerigaabo meel aanay wadar aanay jirin, mataqaana xabaaleed aanay jirin ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu talagalkii Maxamed Siyaad Barre ee ahayd inaynu dalkeena sida Falastiiniintu maanta dibadda ka yihiin dalkoodii, intuu inaga aasay 700,000 uu keenay oo uu ka keenay Etoobiya, uu dejiyey Boorame, Hargeysa, ee meesha la yidhaha Berbera uu dejiyey. Saaxib, Ilaahay subxaana wa muu yeelin waatii dalkeena Ilahay gacanta inoo soo geliyey. Waxayna soo maray wax la ilooba maaha. Dowladnimadeena howlyaraanta ku dhignay waxay nagu qalatay inaynu dad iyo xoolo iyo maalba u hurno. Xaq baan ku dagaalamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxa weeye in maanta laynagu yidhaaho 30 sanay jireen meel la ictiraafay. Ictiraafka waxa u waxa weeye markaad dalkaaga qabsatid eed taladiisa heshid. Adduunku waxbay isweydaarsadaan, way isku baahan yihiin. Marka waxa weeye mar haddaad adugu ka talinaysid. Boramaan tagnay aan ima 1997, aniga nin corneel ahaa oo reer Borama, Cismaan la yidhaaha Cumar Shimbir, nin reer Fiiq ah ayaa ka ahaa, Subeer la odhan jiraa ka ahaa Barsaab. Waa magaaladan iskuulka ka soo baxnay. Wuxuu yidhi, oo yaa idin soo fasaxo sidaa usoo gasheen Boorama nagu yidhi. Saasaa ahayd arrinteenu. Waa la isku xidhxidhay. Magaalada Hargeysaan imid 1988 markii Maxamed Siyaad baa la tuurtuuri doono. Burco magaalada dhexdeeda checkpoints jireen, checkpoints ay jireen. Gabiiley maalinta aanu nimi dad baa ceel lagu guray, noloshaa dad lagu gubi jiray. Xoriyad wax la siistaa ma jiro. Waxaanu eegaynaa Somaliland 29 ka bacdi iyo Soomaaliya halkay kala marayaan. Maanta Soomaaliya waa may jirtaa. Waxaa adduunka la yidhaahaa internal sovereignty, external, waa ictiraaf gudaha, qarannimo gudaha iyo mid dibadda ah. Maanta inagu tii gudaha waynu haysanaa, referendum baynu qaadanay, dalkeena inaga haysanaa. Soomaaliya maanta may jirtaa? 22 ciidan baa jira, 22,000 oo ciidan baa jira. Mid magaalo magaalo uma tallaabi karto. Waad aragtay cabaadka ka maqanya Muqdisho, iyadii baan isku tallaabi karin. Magaalooyinkaa laga sameeyey magaalan saaye gates loo sameeyey, saa u socotid at gates lagaa furaya, kaadh lagu geliyo.
Reportka hadda soo baxay, inta ay dowladdan hadda joogta, maamulka jooga, Farmaajo ka dilay baa yidhi, iyo inta dhalinyarta Al-Shabaab ka dishay, inta iyagu ka dilay baa badan. Waa war criminals. Dagaaladaa loo kala raacaa Baydhaba iyo meel kasta. Wari Soomaaliya waxay maanta Soomaalina ka dhigtay meheradeedii, waxay ka dhigtay Somaliland sidii mataqaana loo andharmeega loo mijaxaabin lahaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa mijaxaabin kari waay. Waxaad arkaysaan shalayto 18-keeni laba inan u dhashay, midna u dhashay magaalada soosha Sanaagta Bari, midna uu dhashay Buuhoodle. In fact waaba reer Ceergaabay soo Buuhoodle abtarsiim ahaan ayaa intay yimaadeen, midna Buuhoodle yimi, midna wuxuu Baran buu yimi. Waa dadka inoo tahay Xamar taga ee dhul aan lahayn xukuma. Dee kuwii way shaqaysan jireenoo waa iminka way shaqaystaanoo Hargeysa way ka dhisteen daare dhaadheer, Turkiga way ka dhisteen. Dee horta way mahadsan yihiin haddii ay noo keeneen, u keeneen reer Buuhoodle, inay u keeneen dawo, waa mahadsan yihiin. Iyo wax islaan waxyeela. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga culays naguma hayso, waa mahadsantiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inanka yara yidhi Buuhoodle waxaa ka santi Majeerteenaya, dee kama tirsana, kamana dhigi kartid. Hadduu shaydaankii Maxamed Siyaad Barre la faqay ee yidhi Isaaq dabargo, oo adinkaa idinla faqay oo yidhi intaa Xamar fadhiisataan ayaa Somaliland wax yeeli kartaan, been buu idin sheegay shaydaanku. Iska daa shaydaanka. Idinkoo Hargeysa joogay iyo Berbere oo garhka laalaadinayo ayaan biidnillahi arki doonaa. Imisaa saasoo kale yeeshay oo halkan dee nabsiga noo soo qabtay. Waxay doonayaan fidmay doonayaan. Waxaan u sheegayaa reer Baran, waa ogtihiin Majeertan idima soo gurmanayo, dab buu idin gelinayaa. Markaa Soomaaliya u kalay shanta gobol state ka dhigay ee degi la'dahay. Fidmo idila joog, waa fidmo ujoog. Majeertan waa Soomaalida, dhibaatada Soomaali. Maalinta Maxamed Siyaad Barre la dagaalaminay, aan la dagaalaminay Maxamed Siyaad Barre, waa kuwii soo hoyday isa soo dhiibay. Maalinta Xabashi la dagaalaminay Etoobiya, waa kuwii dhabarkii naga dhuftay ee inqilaabka sameeyey Ciro. Ma iyagaa Soomaali ku faani kara? Ma iyagaa ku faani kara waxaan nahay babdiga Soomaaliya? Maxay ka yihiin? 60-kii markii laisku yimi, labadii dal isku tegay, soo labadii khiyaameeyey. Ninkii inanta ka qabana ka dhigtay madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyagu qaatay, iyagoo minority ah. Xagey Soomaali ku keeneen? Qaladka dhacay waa qaladka keeneen buu. Waxaan leenahay yaani dib Buuhoodle oo dib idin gelin. Buuhoodle Soomaali idinkaa maanta u dambeeya. Somaliland caruurtiina iskuul male, law and order ma jiro, booliis ma jiro. Ka qaata Majeertaan, ka qaata Somaliland, ka qaata kuwa Villa Soomaaliya fadhiya ka qaata. Dee siyaasad maha, cuqubada caruurtiina id heli doonta. Generation dhan baa maanta waqtigooda ka lumisay. Waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda, Maxamed madaxweyne shil si fiican buu u sheegay. Horta markaan wada hadlna maxaynu heshiin 2012? Waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah, laba dal. Waxay la yidhaha heshiiya markay dagaal ku kala bixi waayaan. Inagu dagaal maanta iskuma hayno, nabad. Soomaaliya xadkeedii qolaa tiri dowlad baa kana oo sheegatay Puntland la baxday. Iyagii Soomaaliya isma haysano. Dowlad Soomaaliyad oo dhisan oo dhulkeedii haysata oo sharcigeedi ku socota ana ma jirto. Wataasoo lacag baa lagu qaadanayaa. Waxay noqotay hooygii musuqmaasuqa adduunkay noqotay. Lacag baa lagu cunayaa dhalinyartaasi loola dagaalamo. Badii baa la bixiyey, kalluunkii baa la bixiyey, shidaalkii baa la seexay. Dan Soomaali miya taasi idalata? Xagee lacagta la qaadayo, xagee lagu isticmaali doona? Nabad ma jirtay, waa lacag lagu cunayo. Waxay corruptionkii gaadhsiiyeen gruubkan yaryar ee qaxoontigii, kuridan qaxoontigii een u dhalanin Muqdisho ee hadda Muqdisho Villa Soomaaliya fadhiya, inay corrupt gareeyaan ajnabigii Soomaaliya garaynay. Lobbying firms bay samaysteen. Waxaa loo sameynayaa coverage fiican baa loo sameynayaa, rosy picture baa laga sameynaya, lacagtaa la soo daynaya, bar diblomaasintay siinayaan, bar kuwaasay siinayaan, bar waxay siinaysaa ciyaalkan imanka dee social mediaha beenta ka shubaya. Yani waa khiyaali yaa ku nool. Anigoo khiyaali kuma, reality ku nool.
Somaliland la fadhiisan mayno cid aan ogoleen inaan laba dal ahayn. Maanta laba dal aan anagu jirno, iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan, la fadhiisan mayno. Waxaan ka wada hadlna waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn ee wixii amahan wada nagu lahayn u kala bixi lahayn, dadka geesiye lagu xasuuqay xabaashoodii dadkooda usoo urursan lahayn, aan dib u aasi lahayn, wixii ina iska kala dhex yaalay 30kii sano san u kala bixi lahayn. Ninba maanta wuxuu soo qoray, ku soo qoray Twitterkiisa, dadka le Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ilahay horta muqadasa. Kelmadda waxaan ka maqlay markii horeysay, magaranaysaa, Cali Mahdi. Maantana wuxuu ku celiyey ninka yidhaha Cabdiraxmaan Baadiye, muqadas kitaabka Ilahay muqadas iyo diinta Islaamka. Halkaasuu caqlida ka taagan yahay. Muqadas, muqadas. Gurigaaga hagaajiso. Gurigaa maanta Muqdisho xor uma mari kartid. Maanta Muqdisho taladeed ma haysid. Anaga reer Ceel Waaq baa haya, reer Ceel Waaq, Ceel Waaq aan maamulkiisu ka socon ayaa adiga ku xukuma, cashuurta kaa qaada, ku seexiya. Inaad yarkii booliiska qabsoo garaac habeenkii. Laakiin shalta ka hadlaya ninkii reer Muqdisho ee Warsangeli, wuxuu yidhi afar nin baanu ka cabaadayna, afartuu ajnabi ahay. Mid wuxuu yidhi Garbahaarey buu ka yimid, airport ku haysta. Mid maxkamaduu joogay, Hargeysa ka yimid. Mid booliiska isoo Laascaanood buu haysta. Adaa lagugu xukumo. Markaasaa leedahay muqadas Soomaaliya. Horta Soomaaliya midnimada soo celiyo, midkeen entity Soomaali oo taliya Soomaaliya, markaasaa ila hadli karta. Waxaanu ku talinaa nacab ya waxay yidhahaan nacab, dowladda nacabka ka yare aarsanaya ee soo urursaday ciyaalka ay ilmaadarada yihiin, Kanada uga yeelay, magaranaysa, Maraykan ee Ingiriis uga yeelay, qaxoontigii Dhadhaab laga qaaday ya la fadhiisan mayno. Ee SSDF la cola sheerteenkii, ee USB la cola, ee SPM la cola, Maxamed Cumar Jeesiyo, ee innagana la cola, ee wax meel Maxamed Siyaad Barre gaarin 15 sannadood ayuu 3 sano ku gaaray inuu Muqdisho dadka ku laayo, inuu benda ku soo saaro, diyaarka seexiyo. Waanu ka tacsideena dadkii lagu laayay Muqdisho, waan ka tacsideena. Walaalayaal, waxaan u baxayaa waxa weeye IMF ta iyo World Banka. IMF ta, World Banka lacagta le waanu sii deynaynaa. Waxaan u aragnaa lacagtaas inay tahay lacag la doonaya Soomaali magaceeda lagu cunaa. Dowladda 6 bilood baa hadhay, meelay ku isticmaashaa ma jirto. Soomaaliya maalin deyn laga cafiyo ma joogto. Soomaaliya markay noqoto dowlad aan kala baxno, wixii la siinayo markaas ay nabaddu timaado ee administration ka shaqeeyo every inch, every meter oo dhulkoodiia oo dowladda isku kalsooni samaysa, markaasay codsan doonaan. Laakiin maanta in laydin xarxariiqo lacagta Soomaalida dusheeda ku cuntaan million, isagana xagee gelayaan millions? Waxaan leenahay lacagta ayaan la bixin baan leenahay. Waxaan leenahay mucaaridka Soomaaliya ee isbahaysta, waxaan leenahay lacagtaa ka dagaalama, idinkaa laydinkula dagaalamaya, Soomaaliya lagu baabiinaya, waa lagu dulcunayaa, waa lacag lagu dulcunaya baabiin leenahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doonta biidni Illahi kariim. Kitaabka Ilaahay sunnahana inoo balama, doorashadiina waa gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Somaliland, shacbiga reer Somaliland ee resilientka ah, maaska waa mahadsantii. Ciidankeena soo majeetayaasha ah ee la yidhi markaad dagaalamaysaan, dagaalamay ciidan kala dagaalanta, ma idin farfadhiistaan baa waa qabataan, xaqan ku dagaalana, waa xaqa ceeshkaa qabanaya kiina soo diliyaa intuun soo maran lacag siina oon sooriyeyna. Hadda inta Soomaaliya halkaa joogta ee kusoo nafistay Hargeysa timaada iyo Boorame timahaaga ka badan. Marka taasaa dilisa wanaagga aanu siin iyo xumaantii xaska ayaan ba dilaya. Marka waxaan leeyahay ciidankeena insha Allahu tacaala, madaxweynahan waxaan leenahay markuu ka baxo COVID ka baxsano waa in lacagta mushaharka loo kordhiya, lacagta loo kordhiya aan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaynu hayno waa inaynu ciidanka gelina. Aad iyo aad baan u muraaqooday Daraweyne maalinta shalay dorato madaxweynuhu tegey.
En daawaday waan jiro haybadda geesinima ciidankeena. Ciidankeena waa inaan wuxuu yidhi ninkii ra-iisul wasaarihii Bakistan Mabuto, markuu kii ay samaysatay, ma garanaysaa, India ay samaysatay qumbulo duriyaha, wixii hadday nagu kalifiso inaan cawska cunno, waa inaguna samaysana. Kii samaystay hadday nagu kalifiso innagana maanta inaynu roodhi qura cunno, waa inaan ciidan dhisana. Ciidan baa lagaga baqayaa iyo dhaqaale, labadaba dhisana haddaa la yidhaha. Waayo, waxaan halka kusoo gaabinaya waxa weeye waa rabshada, ma garanaysaa, Ceelafweyn. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. 5 sannadood ayaa dumarkiini, caarkiini, caruurtiini aanay iskuul tegin, dumarkiini ku dhintaan, ay ku umulaan dibadda, way bilaa cilmi yihiin, way bilaa horumar yihiin, way bilaa biyo yihiin, way injirtu gashay. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadku wuu isdili jiray, reeruhu way isdili jireen, markii waa la dhamayn jiray, laakiin lama siyaasadayn jirin, lacag dibadda lagama doonan jirin. Waxaan leeyahay kuwa lacagta dibadda ka soo diraya ee diaspora isku sheega, kayirkiin bal dhegeysa. Reer Soomaaliya waxbay barteen, dhaqaalay samaysteen, iyagoo col ah oon doodahayn hadda waxay ku hadashaan ka hadashaan ku maqli maysid. Dadkiina halkii usoo qaxi laheed ee u iman laheed ee lagu aas lahaa lacag usoo dirta la isku dilo. Waxaa arrintaa ha lagu soo noqday, ha lagu soo celiyay halkii si lagu heshiin jiray. Labada reere isdilay, dhaqanku halku ahaa, salaadiintu iyo cuqaashii ha gasho, dowladduna wixii looga baahdo ha samayso iyo go'aamada, laakiin gacan maroojis nabad kuma timaado. Hubka dhigista waxay ku timaadaa dadka oo ogolaada. Nabaddu markay timaado, dadka la heshiisiyo, markaasaa haddii Alla yidhaha ad weydiin doontaan in hubka waaweyn lasoo xareeyo. Dhalinyarta xoolii ka baxeen ee qoryaa sita, qorigii geeli ku raacin sita, waa in la shaqaalaya. Shaqaale kale ma jire, laba arrimood baa inoo furan. Mid waa midayna ciidanka laga dhiga, la ciidameeya si qorigiisa sidii disarmka loo sameeyey la sameeya. Midkan waa in lagu sameeya food for work. Wadooyinkaan ku dhisnaa, wadada imanka Ceerigaabo, Burco waa in laga shaqaaleya food for work. Ceerigaabo, Maydh waa in iyaga lagu shaqeeya food for work. Dhalinyarta qaadka sugisa ee mirqaansan waa inaynu shaqaaleyna. Waxaan ku soo gadgadweynayaa Ilaahay subxana wataala. Ilaah baan mahadnaqaynaa. Dowladda waxaan leenahay waan kula garab taaganahay COVID dagaalkiisa, Somaliland difaaceeda, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inclusiveness, in maamulka loo sinaado. Waxaa soo noqnoqonaysa looma sina, gees bay ka raran tahay, waa in la hagaajiya. Qaranka iyo maamulka waa in la kala saara. Waxaa weeye qaranku waa lama huraan, maamulku wuu iska tegaya. Dowladba dowladda ka dambeysa waxbay kasii hagaajinaysaa, tii hore qaladkeedii way ka faaidsanaysaa. Taas waay aynu leenahay asxaabta macaaridka ah waxay maanta xumeeye Kulmiye, haddana insha Allah anagu nimaadno waanu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Saasaa maamulka saas u tadawar qaata, laakiin qarannimada maamulka waa xumaadayo, inadeerkay baa xaqdare igu sameeyo oo iga eexday, marka waan duminayaa. Waxaas adduunka laguma noolaado, adduunka laguma noolaado. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, war heeryada iska tuura. War meesha Soomaaliya, Somaliland meel ay cashuur ka qaadaan oy xukumaan waa magaaladiini, airportkiini bay xukumaan, cashuurtiini bay qaataan, Turkigay ka dhistaan daara. Imanka Turkiga taga, Muqdisho kala ka samaysantay, waa xoolihiini. Hargeysaa lagu soo dhisaa, xoolihiini. Xagee ka waalintii markay Soomaali ay timaado, ay isku yimaadaan, Baydhaba timaado, ay Garowe timaado, ay Kismaayo timaado, ay Beledweyn timaado, markaa idinkuna waxaa timaadna waa tin Muqdisho, reer Banaadir. Laakiin anugu dhulkaygana anaa xukunsanaya, adaanan ku xidhaya, adaanan ku cashuuraya. Dee adeer, waxaa lagama arkay. Maxaa u dagaalanteen? Maxaa dadka u disheen? Rag dadkii aad badda ku darteen ee masaajidada ku kufsateen dumarkoodii ayaa tahay hooyna xukuma oo nagu aarsada. Anagoona isa saamaxnay, mata waa nabad. Ilaa saacada u dambeysay dhexdeeda ka dagaalamin, ilaa saacada u dambeysay aynu dadka nagu kici ka dagaalamin. Burco la isku saamaxay, sii meydweynina waa idinkii aarsaday sidii howtada huutuga. Haddana waxaa tahay hooyna xukun.
Wakay Farmaajo wax ka qora ee idin isticmaalay inan ka yar in adeerkiina Khayra la yidhahay. Wakaa u yeedhay Jamaal, wakaa ina u yeedhay magaranaysaay Khadarka anaga reer Hargeysa uga yeedhay. Wakaa reer waqooyigii dusha iska saaray maxkamaddii baddii reer Garowe khaarijyadii. Where are you? Xagee joogtaa idinku? Markaa leedahay Somaliland waa muqadas. Calo xagee? Cabdiraxmaan xagee joogta? Where are you? Cabdiraxmaan Baadiye xaguu jooga? You are nothing. Marka adeer hadduu wax noqo markaa iyed at least. Waxaan jeclaystaa inaan ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka dee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aan sheegay, marna aanu hala joojin ma odhan, lanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar la yidhaha bahashan la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu can innaas Ilaahay subxana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xidxidhay cafiyo. Ya qaadkana waa tala qaran ka yeelana, ballaadhan ayaan ka yeelanaa, adduunkan la kaashana. Waa drug, waa drug, maha quuti awliya oo quuti shaydaan. Ya gabar baa sheegtay, si fiican u hadasho, tiri haddaanu helina wax naga bedelo qaadka, wax quranu naqaana bay tiri, aan ka soo saaran lahayn quuta daruuriga waanu jecel. Dumarka inta kiisha waan naqaan, waan shaqaaleyn doonaa haddaa la yidhaha qaadka, laakiin waa in iska mamnuucna. Asalaamu calaykum.